Oo dee luqadii waxay ku hadlaysaa yaakhiida ee tacbaanka ahayd. Marka anaa hadlaya, meesha ka hadlaya.
Haye.
Maxkamadda sharafta leh, waani wada salaamay, adigaan ku salaamay, dadka dhegaysanaya oo dhan baan salaamay, walaalahay iyo tolkay muxuu ahaa daafaha dunida ku wada nool oo dhan baan wada salaamayaa. Intaa ka bacdi, arrintani waxbaan ka ogahay. Arrinta anaa galay. Gabadhani way dulman tahay, waa la dulmay. Ninkaas wuxuu sheegtaa.
Adiga maxaa lagu dhahaa magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahaa Sulaymaan Roobleh Cali yaa la idhahaa.
Gabadhana maxaa la dhahaa magaceed?
Qabuule Axmed Ibraahim baa la dhahaa. Gabadhani aan walaal baan u ahay, marna abti baan u ahay, madi fahamtay? Oo anaa soo koriyey.
See ugu tahay fahamsii.
Waxaan ugu ahay hooyadeed baa i soo korisay iyo aabaheed baa i soo koriyey anoo yar.
Haye.
Waa aniguna maanta waan koriyey, waa xooggayga o dhan ayaan ku dhammaystiray. Aniga xoogooga aabaheed ilaa u naxariisto yaa i geliyey, muxuu ahaa oo i koriyey. Aniguna maanta iyagaan xoogay geliyey, waan koriyey. Waa gabar agoona. Waxaan dhinacaas ka soo galnaa hooyaday, iyada hooyadeed waa ina abtiday, waxaa dhalay edaday rumaad baa dhashay, laakiin ma dhaho ani edaday baa dhashay, hooyaday baan dhahaa, hooyaday baan dhahaa, iyada ay soo korisay.
Adi xaggee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Ingiriiskaan joogaa.
Maasha Allah, waaye.
Markaasi Arrintani waxbaan ka gabadhani dulmi badan baa lagu sameeyey.
Ah, maasha.
Markii gabadhan la isguursanayey waan la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Walaalow, gabadha ii ilaali," baan dhahay, "si sharaf leh iigu hay," baan dhahay. Waan ka maqana, waan ka dheerahay. Waa ballan buu ii qaaday inuu ilaalinayo, dhowrayo. Waxaan dhahay, "Ilaahay kuma keene haddii maalin la isqabsado oo isfahmi weydaan, Ilaahay kama dhiga ee Ilaahayna ma keene e, si nabad leh u kala baxa oo igu soo celi," yaan dhahay. Ballan buu ii qaaday. Wixii uu ka baxay wixii oo dhan gabadhii waa xumeeyey, aflagaado, cay, inta isqabeen oo dhan cagajuglayn, yasid oo ku salaysan qabiil yaa la adeegsaday, oo ah jareer baa tahay, da waddankan waxba kuma lihid, annaga meeshan waddankan wax ka ah, tolkay baa meeshan jooga, abtiyaashay baa meeshan jooga, adiga waxba meeshan kuma joogaan, jareer weynaa tahay, xaggaasa ka soo jeedaa, webiyaasha lagaga tallaabi jiray. Wax caynkaasoo dhan buu ku hadlay oo aflagaada ah. Ma fahamtay? Way socotay sheekadii, waan iska
Ninka asaga waa ashraaf waaye, asaga waa ashraaf waaye.
Isagu waa ashraaf, laakiin wuxuu adeegsanayaa magaca hooyadii buu adeegsanayaa, hooyadii maadaama
Hooyadiisa Isaaqa.
Maadaama Isaaq ay tahay oo leeyahay waddanka dee maanta dee reerkaasaa ka taliya iyo inay wada taliyaan bay leeyihiin, waan wada talinaa bay leeyihiin, waan wada talinaa ayay leeyihiin.
Waaye.
Gabadhaar waxaa lagu sameeyey abuse baa lagu sameeyey, yasid waa la yasay yaa lagu sameeyey. Waxaa ka mid a sheekadii, anigu markii hore layma sheegi jirin. Markaan la hadlo, "Sidee tihiin? Waan wada fiicannahay, reerku waa sida, waa dhaqan yahay," ayaa la idhihi jiray. Khilaafka markuu soo baxay waa xilligii 200 lacagtan ay sheegayso waxa weeyaan waa 225,000 oo faranka Jabuutiya oo u dhiganta doolar ahaan kun iyo xoogaa doolar yay noqotaa.
Waaye.
Lacagta adigu ninka markuu baxayay wax badan buu ka tegey, deemo fara badan buu ka tegey. Xitaa hooyaday yaa xataa la hadashay, waxay ku tiri, "War gabadha waad ka tagaysaa, waa adiga gurigeeniina keenaye, gabadhan maxaad uga tagtay? Ma garatay? Waa adiga baxaye, maantuu baxayey, waa adiga baxaye, gabadhan maxaad uga tagtay?" Sahay wuxuu dhahay, "Boorsadaa keliya hataan wataa, Ilaahay baa iga sarreeya, waan u shaqo tagayaa, ha ii samarto." Maad ima maqlaysaa, Caalasow?
Si fiican ku maqlaa.
Waan u shaqo tagayaa, waan u sahan tagayaa, ha ii samarto. Gabadhii waa yahay, hooyadeed waxay ku tiri, "Samir, aamus," yay ku tiri, "ninkaagana ka dambe." Wuxuu siiyey biilka yare 30,000-ka kuna waa $140 baan u malaynay inay qiyaas ahaan inay noqon 30,000 oo faranka Jabuutiya. Waxay u dhigantaa
$170.
$170 bay noqotaa. Intaana waxay ku baxdaa ilmahaa yar bay ku baxdaa. Gabadhaa maba dhaaf waxba ugama, gabadha waxba kama isticmaasho.
Waxaa inta waa caanihiisii, waa xafaayadiisii, waa biyihiisii, intaasaa loo soo dhiga ilmaha yar baa waa biilkii ilmaha yar. Gabadha wax la siiyo haba yaraatee ma jirto gabadhaas oo biil ah. Gabadha waxay u baahan tahay aradbeel, waxay u baahan tahay muxuu ahaa, wax kastay u baahan tahay, nadaafadday bay u baahan tahay, xaqa ay ku lahayd ninkayga uga baahan tahay, waxba kama hesho. Samarkii uu ku yidhi yay u samartay. Ninkii waa baxay Yurub buu xataa gabadha waa gabadh shaqaysanaysa, Daahirow, waa gabadh shaqaysanaysa oo reerkaaba xataa qayb ka biilin jirtay. Ba waxay ka shaqaysanaysa xisaabiya iyo qaybta xisaabaha iyay baratay, way ku fiican tahay, way shaqaysanaysa. Xitaa isagoo qabay shaqooyin heshay. Nayaa ma shaqaysanaysa, guriga ii fadhi iyuu dhahay. Gabadhii daacadnimadii ninkeyga iyo u samartay oo meesha uu fadhiday, lacag yaray urursatay oo bankiga ku jira waa taa ku ambabixisay yaa oo uu ka qaatay. Gabadhii zero zero sagxadduu fariisiiyey. Yurub buu soo galay, daaqadihii oo dhan buu ka wada xidhay, albaabaduu ka wada xidhay, block buu wada saaray. Waxay ka bilaabantay khilaafka 225,000 ee faranka Jabuuti ay u dhigantaa kun iyo xoogaa dollar bay u dhigantaa, kun iyo shan 300 mise meelahaas u dhigantaa. Markaan anigu aan ku dhahayna arrinta bal ii xisaabi lacagta mise u kala baxday. Ninkii isaga ila soo xiriiro igu yidhi gabadhii saasay lacagta ka yeeshay, hadalkayga ma maqlayso. Waxaan dhahay sidaa u kala bixi, hooyaday u dhiib lacagta. Anaa ku dhahay qabuulay ninkaaga adeeco, lacagta hooyadii ugu dhiib, siduu ku leeyahay ninkaaga yeel oo adeec oo zawjad baariya noqo. Waxay igu tiri arrin baa naga dhexaysa Suleymaanow, ballan buu ii qaaday ninkani, cahdi baan kala yaan kala galnay, lacagta inaan anigu inta kale deemo ku bixinayo, intii soo hadhana aan anigu haynayo, oo kabacdina guri yar oo hooyad ay siisay inay ku yagleeleelto, jiingadaha iskaga bedasho, muxuu alwaaxda ay iskaga bedasho, siday gurigaas maaragtay muxuu ahaa ay uga dhigato wax yacni sahaya ay u kiraysato amba ay degto. Maad ima maqlaysaa Daahiro? Ma ila socotaa?
Si fiican kula socdaa.
Lacagtii wixii soo haray gacanta markay ku qabsatay yuu soo hadlay.
Warkaasoo dhan uu sheegay, codkiisa aan dhegeysano marka hore, codkiisa aan dhegeysano.
Daahiro, waan la wada hadlay inanta walaasheed, waan la hadlay ilmaha hadda waan la hadlayaa, khadka kuma jirto. Walaalaheeda kalena waan la hadlay, Jabuuti isla joogaan, khadka kuma wala jiraan. I don't know, moogtahay waxay damacsiin ma aqaan, laakiin haddii khadka soo gasho inantaas, haddii aan moogtahay wala kulanno, waan hubaa moogtahay inay sheegi doonto, ayna been ka sheegeen biilka iyo moogtahay xaaladda ay moogtahay iyo ba ay u taagneyd. Marka lambarkaygana waan kuu soo diray, hadduu Alla idhaahdo bal iskaa xitaa u weydii, iskaa xitaa u weydiiye oo weydii moogtahay inay bishanna moogtahay ay usoo qaaday ay gacanteeda ugu. Asalaamu calaykum Daahirow. Ilmaha imika walaalaheed moogta khad kuma jiraan, igama qabanayaan, connection kuma jiraan, call directna moogta iguma jirto telefoonku. Marka walaalkay saasaan ku ogeysiinayaa gabadhaas inayna gaajooneen, ilmahaygana inuuna gaajooneen, inta aan noolahay nafta igu jirtana inuuna gaajoon doonin, ayna moogta xumaan iyo fadaaxad iyo sumcad daro una ay u jeedaan manoo fahmayaa. Waxa weeyaan haddii ay xitaa ma garanaysa ay gabadhaas ay warqad dalbanaysana dariiq baa loo soo maraa, hadday reer doonaysana dariiq baa loo soo maraa. Waxaad wanaag moogta lagu waayo xumaanto laguma helo. Aniguna moogta weli xumaan iyo tallaabo weli umaan qaadin, mana rabo wanaag inaan ku kala baxnona waan rabaa. Haddii moogta warqad ay rabaan, hadday reer doonaanayaan moogta wanaag inaan kula hadlana rabaa. Talabaadna ma garanaysaa, biilkayga weligeed saan u qabay biilna ma waayin, maalkaygii baa gabadhaas ku baaba'ay, noloshaydii baa ku baaba'day. Xitaa waxaan rabay inaan guriga leedahay inaan u dhiso oon moogta xoogayga ugu dhiso. Lacagtii dabcashidii ugu horreysay $2000 aan gacanta aan ka saaray ayay moogtahay baabiisay, oon isku khilaafnay, oon moogtahay maadaama gacanteeda uu soo galay, ma garanaysaa, adigaa yaqaan bay igu tiri, maadaama aan wadankii aan ka fogahay. Wax kastay sameeyeen oon moogtahay kidis igu noqday, waxyaalo badan baa kidis igu noqday oon ka naxay. Markaas Daahir Cali Sow, gabadhaas waxaa tidhaahdaa dad buu leeyahay, Dowladna way jirtaa, tallaabo oo labadaa mid kamid a aad u qaadayna ma jirto, waxa lagu diidanayna ma jirto. Ina kaa yarna intuu nool yahay gaajoon maayo, anaana moogtahay aan kaga hibaysanayn walaa dowlad walaa tol walaa aan kaga hibaysanayn ubadkayga, ma garanaysaa? Dadka waaweyn baa jira, bah kaloo oon kala tagnaa jirta oon siiya oon moogtahay saddex ubad bay halkaa kale liiga haya oon biiliya, iyadoo mid bayba ii haysaaye. Markaas waxa weeye nin mas-uulaan ahay oo moogtahay rabaan inay fadaxayaan ay rabshad moogtahay dariiqii dadka loo soo maray ayna garanin. Marka Daahir Cali Sow, walaalkayow, xaaladda saa ugu ogow, gabadhaana wareyso haddii aad ahaan haddaad rabti inaad qanacdid gabadha inay gaajoonayso.
Waayahay, marka su-aasha imika waxaa waa soo gabagabeyna kiiska.
Daahirow.
Maan hadli karayaa?
Okay. Lacagta bishaan biilka ma ku siiyey? Walaashaha ma ku soo qaad?
Bishan keliya ma adeer. Bil waliba waan ka qabaa ilmaha yar biilkiisa. Manan orana kama.
Markaa hadlayso qaado baalka, qaado headphoneka.
Bil waliba waan ka qabaa adeer. Laakiin saan uga qabaan kuu macneen. Waxa weeye.
Okay, faahfaahsan sug. Adiga markaa daa in wejigaada akhriyey, cabashada aad ka cabanaysa kow waxaa ah in lacagta guriga hooyadii lagu soo marsiinayo oo lee walaashaa ha ka soo qaada guriga oo hooyadiis guriga loogu tago. Waxaa rabtaa lacagta, sidaan kaa fahmay wejigaada ka akhriyay intaa ii sheekeynaysay, in lacagta toos lagu siiyo ama xawaalada lagu soo dhigo ama dukaan ka qaadato.
Waa sax.
So intaa
Oo taariikh muxadada. Oo taariikh muxadada.
Waxaa kaloo rabtaa lacagta inay 15-ka, 15-ka, lacagta 15-ku iyo 20-ka xilli in lagu tilmaamo oo xilligaas aysan kaa dib dhicin biilka.
Oo taariikh muxadada. Shanteeda adeer.
Shanta bisha.
Shanta bisha. Mana rabo halkaas inaan tago because waxa ay igu siisaa xilli waliba bil kaste, mar 18-kayga, mar 20-kayga, waqtigay doonta ay siisaa. Xataa markaan wacana waxay igu dhahdaa, adu ima soo wici karaysid ilaa anoo aan ku soo waco. De waad igu raagtay, ilmaha yar baa wax uga baahanahay, may waad sugi karaysaa bay igu tiraahdaa. Xataa maalinka u dambeysay waxay ahayd 15-kayga bishan markay tagtay, xataa walaashay bay is afgaleen oo ku tiri, aduu ima iman karaysidba. Gabadha ilmaha yar hooyay leedahay, wayna hooyaday timaado.
Daahiro, ma hadli karaa?
Aniga mar dambe hayla soo hadlina, waxyaabo saasa way kala turtuurtay aqalka dhexdeeda.
Okay, Waxaa rabtaa in lagu xukumo in shanta bisha lagu siinayo.
Xataa wiilkayga wuu ogahay. Exactly.
Okay, waxaa lagu xukumayaa shanta bisha lacagta lagu siiyo waa meeqo?
Daahiro, ma hadli karaa?
Laakiin adeer, waxaan rabaa isagu muxuu qolka usoo geli waayey?
$100. 110 dollar. Headphoneka qaaba ka hadlaysa.
Daahiro, ma hadli karaa?
May, ma hadli karto.
Qolka muxuu usoo kori waayey adeer? Anigu taasaan kaa rabaa.
Okay, lacagta biilka a qaato $110.
Boqol maxaa tiri adeer?
$110 qaata, soo maaha?
May, 30,000 waxa weeye $170 weeye.
Taasaan ka wadaa af Soomaali ahaan. Okay, 200 baa lagaga dhigay, 30 lagugu biiriyey.
Waa sax.
Waxaa lagu siinayaa, maxkamadda ku xukumaysaa bil walba shanteeda, lixda xitaa kaa noqon mayso.
Waan ogolahay.
Maxaa ka rabtaa marka maxkamadda? Maxaa kaloo kartaa?
Biil waxaan ku leeyahay adeer 5 bilooda oona 10 faran ka qabin aniga ahaan, iyo talqadeedoo yeeriyo oo igu raado waan ku furaa.
Maxkamaddu waxay rabtaa inaad sii wada dhaqantiin. Maxkamaddu waxay rabtaa inaan la isfurin oo la wada dhaqmo. Waxaa la siinayaa muddo shareeco hal wiig ah.
May adeer, may adeer, please adeer, adeero, 6 bilood bay qaadatay.
Daahiro, ma hadli karaa?
Week uma baahno adeer. Please adeer, waxaa kaliya haddaan rabo because waxaan ku iri markaan waraqada isi aan ku iri, wuxuu igu iri maxkamadaha tag, meeshaa doontid iga soo dacwee.
Daahiro, ma hadli karaa?
Shaqo wuxuu garanaya inuu isagu meesha joogin.
Daahiro, man hadli karaa?
Anugu taasaan kaa rabaa adeer.
Maya.
Saddexda weliba mid maaha adeero, saddexda, please adeer, wax kaliya ta kama rabo, xaq iyo xuquuqaygan ka rabaa bes.
Markaa maxkamadda timaado oo social justice-ka ah, waa People's Rules Court yaa la dhahaa.
Feferkaaga kaliya lama samaynayo. Ninkaas wuxuu codsaday muddo shareeco hal toddobaad ah. Wuxuu yidhi bareefadkayga wuxuu ka xun yahay maanta in xitaa inta timaado wuu diiday. Wuxuu yidhi bareefadkayga ma rabo in uu bannaanka yimaado oon ceeboobo oo fadeexoobo. Wuxuu codsaday in uu isaga wixiisa xalisto. Maxkamaddu
Maya adeer, hadduu wax xalisanayso.
Daahiro, man hadli karaa?
May.
May adeer, han hadalno please. Haddaan adig ku imiday anu garab baan kaa rabay.
Maxkamaddu laakiin adiga rabitaankaada kaliya xukumayso. Maxkamaddu soo jeedintiisa waa inay aqbashaa oo ah in la siiyo wiig. Walaashaa Sucaada nambarkeeda isoo diray, reerka ku wada hadlaan, reerkiisa uu ku dhaqdo, wixii ka qaldanna uu bixiyo. Maxkamaddu
Reerkee buu la soo hadli? Walaashay u aflagaadeeyey, walaalkay u aflagaadeeyey, hooyaday u aflagaadeeyey. Waa reerkee wuxuu la soo hadli doono?
Waxaad ogolaanaysaa wiig.
Daahirow, Daahirow, aan hadlo. Daahirow, adoo raaliya.
Haye, 2 daqiiqo 2 daqiiqo siiyo.
Inaan hadlo. Daahirow, gabadhani way dhiban tahay. Waxaan haynaa anagu muxuu proof baan haynaa gabadha inuu yasay. Wuxuu keenay xaaskiisii hore iyo saddexdii carruur ee u dhashay iyo wiilka hadda gabadhan ay dhashay iyo isagii oo sawir ah yuu social mediaha soo wada geliyey. Gabadhan uu ka reebay. Taas waxay ka dhigan tahay inuu gabadhan yasayo yuu ka dhigay. Daahirow, adoo raaliya, waxaan iga codsanayaa, yaa habar, yaa waxaan dhahaa, yaa Hawiyow, yaa Abgaalow, yaa Hiraabow, gabadha ha loo soo gurmado. Waxaa nii keenay maxkamadda Soomaali weyn haddaad tihiin, waana hor dhigayaa. Gabadha ha loo soo gurmado, yaa ninkaa lagu celinin. Waa sharci waxay u leedahay, xuquuq waxay u leedahay in laga siiyo ninkaasi. Saddex dhowrkii bilood ee ka maqnaa biilkeygii ha siiyo, warqadeedii ha siiyo, ilmaha biilka meel ha u dhigo, meherkeegiina xagga ha u dhigo. Gabadhani way dhiban tahay, way dulman tahay, waa agoon, aabba male, hooyo aan muxuu adeer male, dadkayga way dhammaadeen, ha loo soo gurmado.
Suleymaanow, adoo raaliya, Daahiro, Suleymaan wax ma odhan karaa?
Haa.
Haa.
Walaal Suleymaanow, haddii walaashaa maanta laguu qabo oo nin biilayaa kuu qabo oo maalin dhaweydun dhoofay, inaad walaashaa guurkeeda ku hayso, markiinu diinteena iyo dhaqankeena eegno, walaashaa inaynu u dhimrisid oo hinaasaha ay aragtay sawirada ninkaas la geli waayey xal loo keeniyo waan waan mooyaane, anu isma lihi Daahir reer muslina oo isqaba uu kala dirayaa. Marka maxkamadda qowlkeeda weeyaan taasi, walaalo.
Walaalow, haddaan kuugu daro, gabadhan hadda wejiga fiiriya, way guban tahay, way dulman tahay, habeenkaas ma seexato, way oydaa. Ma inay isdishaan bay rabtaa? Ma inay isdishaan? Ma gabadhan isdishaan yaa rabtaan? Waani baryayaa, ninka qalbigeyga ma ogidin, anaa og, anaa dulman, anaa haddaan maanta anugu aan joogo dhulkaasi maanta gabadha ma oydeen ee cidladanu ka helay ninkani iyo dadkani cidlay ka heleen.
Su-aal. Adi su-aal buu ku weydiin karaa?
Dadkan naag hore
Yaa ka hadlaya? Su-aal buu ku weydiin karaa adi?
Ya.
Su-aal buu ku weydiiyaa?
Iweydii.
Gabadha waxaana tiri way dulman tahay oo xaaskiisa hore iyo waxbuu ma arkin oo soo dhiga baraha bulshada, iyadana uu ka reebay.
Haa.
Okay, iyadu ma ogeedo inuu xaas hore u qabay? Ma ogeedo iyadu?
Way way way
Haa. Haa, codkiisa ku sheegay, way ogey.
Way ogeen, way kala tegeen, way kala tegeen isagoo muddo abla reera.
Way ogeed, way kala tageen.
Miyuu dib ugu laabtay marka?
Way kala
Miyuu dib ugu laabtay xaaskiisa hore?
May, ninkan isagoo reerkii mudday kala maqnaayeen, mudday kala maqnaayeen, gabadhana qabuulay is helaan, waa iscalfa, waa isjeclaadeen, jacayl baa ka dhexeeyey, kabacdi bay isguursadeen gabadhani.
Marka adiga gabadha maxaa u taha marka?
Gabadhani waa walaashay, sidaan iigu sheegay.
Walaalkeed waa. Okay, hadduu gabadhi hadduu gabadhi biilanaayo oo sawirkaas bis ma wax kale miyaa jiro oo extra ma sawirkaas bis
Waa aniga inii sheegaya isaga iyo faamilkiisu gabadhan waxa
Sawirka oo keliya maaha. 6 bilood buu ku maqanahay. 6-daa bilood warka ma hayo reerkiisu, laa xaaskiisii laa ilmihiisa war ma hayo. Saddex jeer baan takhtar la galay, ilmihiisa war ma hayo. 10 qarno dawo anigu gaargaara ma jirto. Macalino asxaabtii baan ku qorin diray, waxba ma soo jawaabin.
Okay, maxkamaddu marka aan joogno dad qof islaam aan nahay, waxaan maxkamadda u furay in burbuleemada aan ku xalliyo. Maxkamaddan waxay u furan tahay ee u shaqaynaysaa inaan dhibaatooyinka iyo burbuleemada aan ku xalliyo. Maxkamadda uma samaynin oo waqtigaygama geliyo inaan problem ku abuuro. Maxkamaddan waxay u furan tahay inaan Ilaahay ku raali geliyo oo ku ixsaan falo. Uma furan inaan Ilaahay uga caraysiiyo. In laba qofoo isqabta aan dhaho ha isfuraano, ninka naagta fur aan dhaho isagoo ku raba, waxay ka micno tahay.
Ima rabo, waa been. Ima rabo adeer, waa been. Hadduu i rabo waa 6 bilood, 6 bilood waxba kama qabo.
Fiiri.
6 bilood warkiisa ma hayo, habeen kastuu live ku jiraa.
Okay.
Waay adeer.
Maxkamaddu ma gaari karto go'aan. Hadalkii si fiican rajuutiyatiin daa fahmi karna mooji. Maxkamaddu ma gaari karto go'aan ku saabsan nin naag uu qaba inay tiraa fur, isagoo aanan maxkamadda xukunka ay ku riday macnaha isagoon diidin oo u hoggaansamayo maxkamadda socialka ee shacabka ay leeyihiin xukunkeeda. Hadduu qaadan waayo, maxkamaddu waxay dhigi kartaa fur, waa lagaa furi karaa ninka. Lawyer bay kuu qaban kartaa, Jarmalka kaaga dacaweynaysaa, aduu lacag lagaama rabo. Meeshuu joogo kaamka warqadda ugu tegaysaa, cunugaagaa laga ballaminaya safaaradda Jarmalka ee ku taalla yaa laga ballaminayaa meesha la yidhaahdo ee Jabuuti. Waxoo dhan baa processkaas lagu yaqaanaa, waa lagu marsiinayaa, way ku caawinaysaa. Laakiin ninka fur lama dhahay. Ninka wuxuu codsaday hal wiig oo muddo shareeco ah oo kugula hadlo oo walaalaha kula hadlo oo wixii ka qaldan isaga saxo in la siiyo si ma taqaannaa uu qaladkiisa u saxo. Maxkamadduna gabdhahay u hiilaysaa, way ku hiilinaysaa. Waxaa la rabaa inaad maxkamadda ku madax adkaan. Waxaa la rabaa wiilkaaguna $30 dheeriyaa lagugu daray. Waxaa kaloo maxkamadda ay kuu xukminaysaa hadduu wiilkaa jirrado, maxkamadda way kaa warqabaysaa. Haddii ay kugu dhacdo financial problem, waa ogaa inaa ooyis now, inaa ooyis habeen kasta waa oga.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Ii sheegay, asagaa ii sheegay markaa wacabay way ooyeysaa ugu yidhi inaa mar walba ooyeysa, xitaa asagaa ii sheegay marka.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Ah.
Horta walaashay waxaan leeyahay qalbiga Allah kuu dejiyo. Midda kale Daahiro, ninka hadduu dhaqan rabo gabadha 6 bilood oo dhan biil-la-aanna ma dhigeen, baloogna ma saareen. Xaqeena u leedahay qofka hadduuse xaaskiisa uusan biil uuna siinin, labadii qof wixii ka dhexaysana aysan meeshaasi ku oolin, halkaasi gabadhaasi way iskaaga fasakhi kartaa. Midda kale waxay hadday tiraahda inay iska furtana ee iyada dalbatana, ninkaasi meher kuma lahan diiniyan oo sida sharciga oo waxa waaye xaq wuxuu dhihi karaa yacni meher iguma lahan oo ha iga gadata camal. Marka walaashay, 200 iyo 170-na biil ma ahane. Wiigaas uu gabadha uu qabsaday ilaa uu gabadhii go'aan uu ka soo gaarayo inuu dhaqdo ama inuu furo, waa inuu biilkeeda ugu yaraan shanteeda boqol uu siiya, because masruufay ku leedahay, xaqay ku leedahay. Waa inuu $500 siiya. 170 lacag maahan Daahiro. Cunug yaroo saqiir ah, cunto laga rabo, ijaar laga rabo, wax walba laga rabo. 170 yacni xafaayadda xataa ma goyso. Marka waa inuu biilkii gabadhii 500 uu dhiibaa. Hadduuse dhiibeynina gabadha ha furo, cunugiisana labadiisa boqol oo caanaha iyo xafaayadiisana ha siisto, 300-na ha uga dhigo. Waa simple.
Waa mahadsan tahay. Soysoy saa uu dooday oo gabadhaas lawyer fiican u noqotay, laakiin maxkamaddu wax badan bay xeerinaysaa. Maxkamaddu waxay xeerinaysaa gabadhan mudday soo joogtay say sheegtay oo ninkaan rafaadinayay oo u dul qaadanaysay. Sidaa daraaddeed mudday u adkaysanaysay dhibka uu ku hayay. Waxay ila tahay gabadhaasi inay sii adkaysan karto hal week, 7 maalmood wey, 7 days, oo ninkaasi uu gabadhaasi uu garbaxo. Haddii ay 7 days kadib ay tiraa kuma qancaayo oo iga garbixi waayo, maxkamadday u soo laaban kartaa iyadoo u maraysa hanaan uu ninkaa ku furaayo oo ama private ama public ah. Hase yeeshee ninku wuxuu codsaday muddo shareeca in la siiyo one week. One weekna xaqa uu leeyahay ninku. Qodob ku saabsan $200 waa kaambo ku jira ninka, ma shaqeeyo, lacag kalena sooma gasho, 200 ka badana bishii ma bixi kara financialkiisa. Maxaa yeele reerkan uu leeyahay saddex carruur u haysa oo uu biilaa, lacagta uu qaatana waaba wax aan
Dhul buu ku leeyahay, aqal baa u koreysan, laba aqal baa u koreysan oo 180 kuna sheekh, $1,000, $1,000 bishii bil walibuu qaataa oo Jabuutiya.
Marka waa sheeko kale. Midda kale wiilka fariin baan halkan uga furayaa. Gabadhaasi waxay rabtaa hadduu siin waayo, nambarkeedaad iisoo diraysaa isagoo Jarmalka joogo, iyadoo joogta Jabuuti, sharcigaan la tiigsanayna insha Allah.
Maya, taas oo xijabaaday noqonaysaa, laakiin ninkaas haddii gabadhu uu ka garbixi waayo dhegeyso.
Xataa markuu galay Jarmalka wuxuu isku dhiibay.
Fiiri.
Gabadhu haddaysan sharciga aysan garanaynin.
Daahir, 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 su'aal qabaa.
Maxkamadda kuma ogola.
Maxkamadda miyay ogashahay inaan su'aalo Adiga inaan su'aal ku weydiiyo.
Maxkamadda kuma ogola, yubos. Ogola.
Privatekiisa iyo wuxuu isku dhiibay ilaa maalinkaa maxkamadda uu qaadaco go'aankeeda, laakiin wuxuu iisoo sheegay uu ku dhegeysan karaa codka inuu aqbalay maxkamadda.
Maya.
Anigoo codad badan baan ka hayaa oo isagu wax kasta ku dhahaya.
Waa ogahay.
Oona reer
Waa ogahay, laakiin maxkamadda ma ogola in la shido.
Waan kuusoo wala dirayaa videoyaal, waan kuusoo wala diraya qoraal, waan kuusoo diraya turjumaan haddaad u baahan tahay. Xataa dadkan hoosta jooga in baa jirto Faransiiska garanaysa, way ku turjumaanayaan. Ninkan waa been wuxuu sheegayo. Madi maqlaysa, adeer? Wuxuu kugu guro ku dhan xataa waan kuusii sheegay shalay, maanta subaxdii waan ku yidhi uu been sheegay.
Maya abaay, hal wiig waxba maahan.
Laakiin anigu waan wala hayaa Caddeeno baan hayaa.
Soniye, Soniye.
Wuxuu codsaday.
6 bilood maadaama aad sabraysay.
Soy adeero Daahir, ma diidani, waan ku ogolahay.
Hal wiig le abaayo, hal wiig le sug.
Hal wiig waan ogolahay, ma diidani ma, laakiin anigu waxaan hubaa ninkan uma jeedo, been buu sheegayaa. Xataa markuu galay Jarmalka wuxuu isku dhiibay single buu isku dhiibay. Ilmaheeda ma aqoonsano.
Maya, sug, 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 ha gelin.
Aniga ma aqoonsano.
Ha gelin, jooji. Fiiri, ninkaas wuxuu maxkamadda ka codsaday in la siiyo one week oo reerkiis ku dhaqdo oo ku xaal mariyo gabadhiisa oo wax kasta iyo ehelkeeda kula macaamilo. Wuxuu kaloo ogolaaday ninkaas, sida codkiisa aad dib ku dhegeysan kartaarto, in haddii fariin la rabana waddo diyaara uu u yahay inuu u maro oo kugu furaayo. Sidaa darteed maaha privacy intii laga sheego, xaqa uu leeyahay qofku. Meeshaana waa cadaalad. Hadda maxkamaddu waxay ku siinaysaa caawa 100,000 oo koonis oo dhiig joojina.
Daahirow, maan hadli karaa? Maxaad cunaha ii qabanaysaa?
Oo koonis oo dhiig joojina yay maxkamadda iyo shacabka Soomaaliya ku siinayaan.
Daahirow, maan hadli karaa? Iyo ummadda Soomaaliyeed baan ku codsanay inay dhegaystaan.
Wallahi adeer, lacag uma baahni. Adeer, lacag uma baahni adeer, cadaalad un baan rabaa, wax kale ma doonayo.
Daahirow, halay maqlo.
Haye.
Soomaaliyeedna ha ay maqasho ee meesha ku jira sharafta leh. Gabadhan way dulman tahay. Gabadha ninkani uu karkariyey, dheri intuu saaruu dab ku shiday. Gabadhan way u dhammaatay. Ninkan wuxuu ku hadlaya, wuxuu ku hadlay iyo wuxuu maaragtay sheegay ismale. Waa bahalkii la oran jiray fox, waa bahalkii fox, ma garatay? Fox English waxa weeyaan waa bahalka digaaga cuna ee doorooyinka cuna ee meelaha saas sidaas sidaas isku melmela.
Dawaca miya?
Haa, adigu hadal buu ku dhahay meel kale.
Boodo, boodo, boodo.
Meel kale hadal buu ka dhihi, meel kale hadal buu ka dhihi. Ma fahamt? Anigii waan la hadlay. War waxaan, walaalow, walaalow, gabadhani muxuu ahaa, waxaad qabtid ii sheeg. Gabadhani taasay kaa codsatay, maad yeelaysaa? Wuxuu yidhi laba wuxuu qabsaday 2 bilood oo dhan baan sugayey oon ku yidhi gabadha waxaasay iga codsay inay muxuu ahaa, nabada ku kala tagtaan. Anugu furka ma kuma dhahayo, laakiin waa codsi aday iga yimiday. Gabadha waxay tihi is anaf anaf kuma rabi, walaaxayga iska hesii. Waan kuu soo gudbiyey arrinta, ka soo fikir. Muxuu ahaa, gabadhani waxay codsanaysana bal ka soo fikir baan dhahay. 2 bilood oo dhan bu igu maqnaa. Kabacdi igu soo noqday, wuxuu qabsaday, wuxuu gabadha haddaan rabay furniinkeygana inaan siiyo TV Sharmiyo meesha yaalla iyo lacag yaroo maaragtay 245,000 ah ee kunka dollar iyo qadaadicda ah inay hooyaday meherkeega ka qaadato, inta kalena hooyaday siiso. Waaga hadda waa wixii gurigeyga yaalay, waa alaab, waa sariir, waa miis ay gadatay iyuu ku leeyahay. Waxay gadatay waxa iga siiso iyo TV-ga Sharmiga hooyada ha siiso. Bal dhaqanka Soomaali xagu ka gala? Gabadh gurigeega lagu qabayay alaabtii hadday iska gadgadato maadaama ay guuraysay, muxuu alaabta waxa iga siiso furniinka markaa waan furi doonaa. Waa dhaqan xumo Soomaali hiddo uma leh. Waxaasu ku mar war waxaan kale waxaan xishoo waxa xisaabtami, waxaan ha gelinin. Gabadha haddaan waxaan ula tago, idna xisaab bay furi, xisaab bay furtay. Tikirkaan ka bixiyey, maxay baan ka bixiyey, deemaan bixi, xisaab dheer bay furtay idna. War waxaan waan ku soo walaalow, adiga xisaabta iga daa. War gabadhan xisaabta ha joojiso. War gabadh waxay kaa codsanaysaa sii nabad, warqadeeda sii, madaxayga sii, waxay xaqi u lahaydna iska sii. May, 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 anaa minus lay gelinaya, ma anaa credit lay gelinaya. Oo or maxkamadda ha tagto, or ha isdabarto, ba waa ii booteeyey. Sidii buu telefoonkiiba igu damiyey. Gabadhii baan ku dhahay, qabole imsu kaa maqan yahay? Lix buu iga maqay, lix ahaa. Wax yar baa ku hor maxkamadda tag, muxuu ahaa, dalbo sharciga mar islaamika waa lagaa fur maadaama waxba uu ku siin. Taasi waan ka aamusnay. Waxa ugu dambeysay biilka hadda gabadha balaasheed ay doontay yuu cay, islaantii dhaneed baa soo caytantay oo gabadhii ku boodi gaadhay. Markii lala hadlayna wuxuu dhahay, hooyaday waxaa ma samayn karta ee beenaalayooyin baa tihiin, iga taga. Telefoonkiibuu ku damiyey. Waa markaan adkaysan waaye, waan la hadlay. Walaalow, waxaad wadid inta xeriya fudhaan kala Inaan wada hadalno ayaan rabnaa, inaan wada hadalno si sharaf leh.
Soo gala.
Dad ehelaan nahay, ilmaa naga dhexeeya, aan si nabad baan isku soo galnay, nabad aan ku kala baxno. Wuxuu igu soo jawaabay, xeeriya fudhalkaa sheegaysa hadda kala rid, haddaad kala ridayni ninba ma tihid.
Waa aniga marka sharqi iyo qarbi Muxuu galbeed iyo bari, yaa Hawiya, waa aniga dhahay, yaa Islaamo, yaa Abgaalow, yaa Wacayslow, yaa Muduloodow, yaa Hiraabow, gabadha ha loo soo gurmado, ninka ha laga furo, ninka ha laga furo.
Warna waan ka haynaa. Walaal, waxaan ku qaban Qoraal baan ka hayaa.
Ukaadi arrintaa waa arrin bareefada.
Soo koob, Cabdi Cabdi, soo koob.
Anaa soo kufinaya Soomaalida.
Qoraal baan ka hayaa, qoraal oo isagu igu leeyahay Biil bishan baa ku xiga, bishan baa kugu dambaysa biil.
Horta muudgal muudgal walaal, muudgal. Ma gabadha horta muudgali Daahir Balliyo wasiirka
Muud ma gelaysa meesha. Waxay u timid gabadha inay hadasho ee nafistee u timid dee hadalka ha ku celinin.
Maxkamadda maxkamaddu malaa maxkamaddu
Aan dhameeyo.
Walaalo Cabdi, Cabdi,
respect.
Aan dhameeyo anigu maxkamadda waxaan ahay qaadinka.
walaalo, ma kuu jawaabi karaya? Ma siin karaysaa?
Salaamu calaykum. Kiiskaan u fadhinaa haddaa soo wici lahayd xukunka aan ridnay sida u xukunay ayaan kuu sheegi lahaa insha Allah tacaala.
Cabdiriyalo, muud gal inaad anaa hadlaayo. Gabadha tan markay halkaan timid in la isku jilciyo oo la yidhahdo waxbaan ku taraynaa, hadhowna qol mugdiya lala galo Wax la aqbalaya ma ahayna.
Kiiskaas waa adag yahay. Kiiska gabadha waa ku adag yahay aad qabto.
Gabadha tan waa gabadh dhiban, dhibaatadeeda iyo shidadeeda la timid.
Shareeca waxaa lagu siiyey maadaama anaga codsatay inaan warkaaga gudbiga keenin, waxaan kaa waxaan mar mataqaana kaa codsanaynaa inaad ku xalisto hal toddobaad gudihiis, one week inaad ku xaliso arrintaas.
Waxa weeye weliba anu aan ku leeyahay waxaan ka hayaa proof baan ka hayaa. Proof baan ka hayaa. Xataa wuxuu igu dhahay bishan kadib 10 fal kuma siinayo, ma soo hadli karaysiin.
Lacagtii biilka ahaydna 100 200 oo dollar bishii inaad siiso oo nafaqadiisa insha Allahu tacaala.
Ninka saa oo kale ilmihiisa biilkiisa ka goosanaya ma nin baa?
Abaayo, don't worry, meeshaa joogto waa qolkii cadaaladda weeye, waa lagu cadaalad samaynayaa.
Walaalkeedna wuu noo yimid. Wixii ka wada hadla insha Allahu tacaala.
Gabadhu cadaalad bay rabtaa.
Welwelin annagaa kula jirta.
Cadaalad ha laga furo, ha laga furo, ha laga furo. Maanta way dhaban yar tahay, hal midh bay u haysaa, wax ka dhul yaala ma jirto, oo shaqaysanaysa, dalkeygii bay joogtaa. Ninka markuu Jarmal yimi ilaawaysa iyadii ilmaheegii way ooyeysaa, indhaheega ma arkaysaa miyay daacad tahay?
Waxaan kaa ilaabay waxaan kuu sheegi lahaa
No, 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 dhegayso Hinda, Hinda Queenay.
Cadaalad bay rabtaa.
Gabadha Gabadha tan anaaba sheegaya.
Horta aan hadla hadalka waad ka baxday walaale. Horta gabadhan indhaheega wax walba ka muuqdaan, cadaaladna way rabtaa.
Maya, la iska daba qayqaylin asxaabta, si jawi degan loo hadlo. Dairow, arrin kalena oo fahmi kartana waa jirtaa. Gabadha qof dumara waaye. Arrimo kale inay jiraan macquula oo hadda publigaas iska sheegi karin. Marka bal wixii macquula oo lagu xali karo kiiskan aan ku xalino.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan kugu celiyo, maxkamaddu waxay kugu xukuntay inaad sugto muddo shareeco 7 maalmood ah. Lacagtaada biilka bisha waxay kaaga dhigtay $200. Biyo aad weysana annaga ku siinayna. Lacagtaas waxaa lagu sii doonaa bil walba shanteeda. Waxay kale maxkamaddu markii kiiska ku dhammaada kadib kaa caawin
200 ayada haloo toos ha loogu diro, intaas ma ku daro.
Maxkamaddu waxay kaa caawin doontaa haddii uu jiro qarashaad, financial problem. Sidoo kale maxkamaddu inay ku caawisay diyaar kuu tahay. Waxay kaloo lagu ballan qaadayaa lacagtu inay hooyadii kuu soo marayn oo lacagtu meel aad taqaano laguu dhigayo ood ka qaadanayso, adiga hooyadii soo gaari maysid, gacanka saddexaad iyo walaashaa lagu soo marsiima adaa helaysid. Isu inuu wacaya oo malaha.
Qalbidhay ma laha miyaa, Daahiro? Maxkamaddu qalbidhay gabadha lama siinayo miya? Waa niyad jabsantay, indhaheyga ma arkaysa miya? Toddobada cisho iyo wixii hore kusoo sameeyeyba qalbidhay ma laha miya? 1 milyan oo qalbidhay hadda hala siiyo.
Maya.
Daahirow, maan hadli karaa? Daahirow, maxkamadda sharafta leh, maan hadli karaa?
Ah.
Ku soco.
Daahirow, maxkamadda sharafta leh, waan qaadanay go'aanka hal toddobaadkaasi. Walaashayna waanaa ka adag, way sugi kartaa. Waana toddobaadkaa waan kusoo noqon doonaa insha Allah.
Waayo, waa mahadsantihiin. Faataxada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatax, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Dadka hooyo aabba Allah kaga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed hooyo aabba Allah kaga dhigo. Qalbigaaga wax wanaagsan ee ku jiro ee muraada ee aan leedahay ee qayrka uu kugu jiro Allah kuu sahlo.
Aamiin.
Ilmaha malaa'igta Rabbi ha kula koriso.
Aamiin.
Giftigana Weydii inay kala soo bixi karto.
Xanuunkana Allah kaa qaado. Xanuunkana Allah kaa qaado. Akoonkaaga lacag baan kugu diraynaa, ma kala bixi kartaa?
Ma garanayo.
Ee taleefonkaaga ma kugu furan yahay?
Ha.
Laba taleefon kugu furan yahay, waa la bixi kartaa, waa lagu baraa. Kuwiisoo ku darsatay, ma isku darsateen? WhatsApp ma kala haysataan?
Niyow, aniga akoon kale wax ma ka soo bixin karo because akoonada qaar sharciga geliya.
Kuma weydiin arrintaas, soo lagu weydiin. Ma isku darsateen labadiina? Ya Ha ooyin ya.
Uma malaynayo.
May, uma malayn.
Haa, way iigu jirtaa, fareen waa laahay.
Adiga soo WhatsApp miskaysiin?
Qabuule, gabadha waa lagula hadlay, hadal dee.
Qabula, ku darso kuwii soo soy ku darso.
Kuwii Soo ku darso.
May.
Dee ku
May, number WhatsApp kama hayo.
May, TikTok fareen waa ka nahay, Daahir.
Okay, sug sug, okay, sug.
Luuqa igu soo qor soy soy nambarkaaga.
Okay, wuxuu ii sheegay inuu tareen la socdo oo uu ii soo qoray ninkaaga, laakiin uu barnaamijka dhegeysanaya hoos joogo, wuxuuna aqbalay dhammaan soo jeedinta aan samaynay. Wuxuu yidhi shacabkana waa hor imaanaya, shacabkana waa hor imaanaya hor maxkamadda, shacabkana waa ka hor qiraya inaan aqbalay wixii lagu xukumo oo dhan uu soo qoray.
Qabuulay, adiguna aqbal xukunka.
Okay, Yusuf marka.
Qabuulay, xukunka aqbal.
Waa laga yaabaa inuu beenlow yahay oo nasiraayo.
Waan ogolahay adeer, waan ogolahay walaalo.
Haye, xukunka maxkamadda aqbal. Tolkaa, tolweynaha kuu jooga, tolkaa baa kuu jirta, Soomaali weyn oo dhan baa kuu jirta meesha, aqbal.
Magacyadiina waa adag yihiin, magacyadiina lama qaban karo. Soo gabadha hay ka dheh.
WhatsAppkeeda baa iisoo dirtay.
Hayde.
Halo, maanta wallah waa kiiska horeeya maxkamadda oo Jabuuti dhinaceeda laga xaliyo, maasha Allah. War maxkamadda
Maanta Jabuuti program weyn baa aragnay.
Weli xal ma weli xal lama xalin, weli lama xalin.
Waan daawadsiinayaa barnaamijka.
Daahirow, ninku halkan ha soo koro, aniga daji raali geliyo, gabadha way niyad jabsan tahay.
Waa u qoray WhatsApp.
Maya, saas ma aha. Fiiri, meesha xanaaq baa jira. Maxkamaddu lafteeda waxbay kala ilaalinaysaa. Inay ninka soo saar qabsa dhihi wey karta ma aha, laakiin maxkamaddu lafteeda waxbay kala ilaalinaysaa.
Bacdawey ka bacdi.
Gabadhan way ciil cuntay, gabadhan waa la dhibaateeyey, gabadhan waa la gaajaysiiyey, 6 bil buu hayay gabadhan. Waxay kale ka maseertay in sawirkeedii lasoo saaray waay, laakiin saddexdii cunug iyo cunug kale keeda la isku dhejiyey, naagtiisa hore kusoo dhegsaday, soo gashay social media iyada oo ignore gareeyey. Waxaasoo dhan ay ka xanaaqsantay gabadha. Aniga waa fahmi karaa.
Oo gabadhu furay maxaa markaa u geeyay sawirkeyga?
Gabadha wuu bahdilay.
Markaa muxuu bahdilay gabadha? Sawirkeyga uu gabadhu furay buu sawirkeyga soo saartay, iyaduu qabayna.
Waa waxaan nii sheegayo.
Wuu ignore gareeyey dee.
Waa Yasida aan nii sheegayo. Yasida aan nii sheegayo.
Waliba nin ay kusoo tacabtay, Daahir, weeyaan Yurub keentay weeyaan, la soco markuu Jarmal soo galayna waxaas ku sameeyey.
Arrinta kale meesha iga muuqata waxa weeye, ninkan waxay ku soo heshiiyeen lacagteeda ay mootobajaaj ku leedahay u gaday. Waxay kula heshiisay markuu Yurub tago in iyada iyo cunugeeda u dacwoodo, soo qaado. Laakiin ninkan markuu soo dhoofay, ya naagtiisii hore ayuu doonaya inuu soo dhoofsaday ciyaalka hore.
Markuu soo dhoofay waa albaabada ka xidhay, Daahir.
Ha.
Walibana bajaajteedii waxay haysatay oo dhan bay usoo furtay, markii dambena albaabadii buu ka wada xidhay, fahmi.
Albaabadu ku xirtay.
Ha, naagtii hore u furayna wuu ku walcinayaa. Waa qalbi jab wallaahi, naag ogolaanaysaa, Daahiro, kuma jirto wallaahi. Hablawaad ku dhasheen, hablawaad dhashay, Daahirow. Dumarka cadaalad bay rabaan, Daahiro, waxaas ma aha.
Waxaan kaloo ka gartay kiiska ninka markaan hadlaayo, ninkan wuxuu og yahay gabadhan male hooyo iyo aabe iyo walaal iyo qof oo uga baqaayo ma laha. Waa waxay dhahaan absooxili waageeni, waa qof iska koyto ah camal oo aan deegaan ku lahayn. Aabaheedna waa Abgaal, meesha iska joogi jiray, ee hooyadda waa iska Carab, wax saasa aan meesha wax ku lahayn, saameyn ku dhex lahayn.
Waad garatay, waad garatay, ogaasow.
Marka wixii waa dareemayaa, laakiin haddana aniga kama shaqayn karo inaan dhaho fur naagtada, ilaa ma isagu waan soo taabto derbiga, fur naagta. Anina body language bartaan ahay, psychology aan ahay. Qofka markuu hor fadhiyo waa dareemi karaa inuu been ii sheegaayo, inuu run ii sheegaayo, qofku wuxuu ka cabanaayo, hadalka gundhigiisa meesha ku socdo. Markuu asaga ila hadlayo waa fahmi karaa, ayadu waa fahmi karaa. Laakiin waxa la dhaho fur haddii aan bilowno, gabdhahoo dhan safay soo gelayaan. Waayahay, fataxda waa aansanay. Waxaan rabaa 100,000 oo dhiig joojina gabadha inaan siino, 500 doolar ay qaato. 100,000 oo dhiig joojina aan siina gabadha walaasheenna ah. 100,000 oo dhiig joojina maaha iyada lacag naga rabto, way diiday, laakiin sharciyan anagaa rabno inaan moral ahaan aan garab joogno, inaan u muujino walaalnimo, inaan u noqono hooyo iyo aabbe iyo walaal.
6daa bilood isaga kuma leeyo 6daa bilood.
Yah.
Isaga kuma leeyo 6-daa bilood biil, isaga kuma leeyo 6-daa bilood.
6-da bilood biil muu ku siin jiray, walaal?
Waxba kama qabo.
Lacagtii horena ha looga 6-dii biloodee hore uuna
6-dii bilood waxba kama qabo. $1000 ba aqal u koraysan Jabuuti.
Jarmalka markuu qofku yimaado, Walaalkaan buu galaayo, lacag baa loo bilaabaayo markuu soo aad soo dirtay.
Waa 460 euro buu qaataa, 460 euro buu qaataa bil waliba, oona waxba ka baahnayn. Lacagtaas waxba kama baahno. Kunkan euro xaggan u yaala iyuu ciyaalkiisa ku biishaa.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Yaa noo bilaabay libaaxa koowaad ama diyaaradda koowaad? Yaa noo bilaabay?